Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Kamaal Daahir Guutaale iyo xogeyaha xisbigaasi Sayid Cali Macalin Cabdulle oo maanta ay xidheen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo wariyaasha si wadajir ay ugu qabteen waxa ay sheegeen in ay ka badbaadeen iskuday dil, kadibna muddo gacanta ay ugu jireen ciidamo ka kaxaysay goob hoteel ah ay dib u soo sii daayeen, waxaana xeragooda ay ku eedeeyeen saraakiil ka tirsan nabad sugidda iyo madax kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda. Kamaal Daahir Guutaale, gudoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen, waxaana uu ka dhawaajiyey in teleefoonadoodii ay ku hadlayeen ciidamada ay ka qaateen ilaa iminkana ay ka maqan yihiin.
Baareen. Anigaa waxaan weydiiyey, maxaad nagu baaraysaa oo warqaddii sharcigii aad haysatay aawey? Ninka Farxaan la yidhahdo ayuu wuxuu igu yidhi, dalkan sharci kama jiro, sharciga aawey? Sharci ma jiro, laakiin amar dowladeedaan qabaa. Waxaan ku yidhi, aniga amar dowladeed laguma baari kare, waxaan rabaa sharcigii iyo maxkamaddii kusoo dirtay ii sheeg. Haddii aad warqad haysatid waa ku raacayaa. Marka waxaan ka baqnay runtii in nala xabadeeyo, inuu na dilo. Then waa la cooperate garayn, wuuna baaray, jirkeennuu baaray, wax buu naga waayey. Sidoo kale xogayaha guudna waa la baaray, hoteelka dhexdiisaa nala geeyey, meeshaa nala ku baaray dadkiioo runtiina wada fiirsanaya. Kadibna run ahaantii waana saaray hotel ayuu gaariga hoteelka banaankiisa noo saaray labadeena keliya. Dadka kalena wuxuu yidhi, ma dhaqaaqi kartiin. Markaan weydiina, maxaa naga rabtaa? Dowladda inkiisa dirtuu dhahay. Kadibna waana sii watay, gaariguuna saartay, gaari qooqana oo askar afduuba u saaran tahay. Kadibna wuuna waday. Markii gaariga dhexdiisa aan saarnayna waxaan ku niri, intee noo wadaa? Dowladda idiin wadaa, yidhi, amara askari amar la siiyaan ahay. Marka dambe waxaan yidhi, waayahay, dowladda noo gey. Waana leexiyey. Isgoyska Dabka markaan marayno ayuu kor noo leexiyey dalcadda. Haddana kadib luuq uu nagu leexiyey, sida naloo sheegay meel runtii dadka lagu asineyd gareeyo oo meel luuq ah, guri ah ayuu nagu leexiyey. Gaariga buu istaajiyey. Kadibna wuxuu yidhi, wuu ka degay, telefoonuu ku hadlay, wuu soo koray, wuu socday, haddana telefoonku gaariguu istaajiyey. Markaasaan waxaan ku yidhi, war heedha, dowladda dhankaan nagama xigtee, mana dili rabtaa?
Sayid Cali Macalin Cabdulle, xogeyaha xisbiga Wadajir, ayaa dhankiisa sheegay in tallaabada ay kula dhaqaaqeen ciidamada nabad sugidda ay madaxda qaranka wax ka ogeyd, islamarkaana ay ahayd mid la doonayo in dalka xaalad adag lagu geliyo. Waa sida uu hadalka u dhigay Sayid Cali oo wariyaasha la hadlay.
Aadaan uga xunnahay, waxaana aaminsannahay waxyaabaha socdo inay yihiin wax siyaasadaysan, wax madaxda sare ay soo amreen, wax lagu talagalay inay yihiin, waana wax socdo muddooyinkan oo laga bilaabo December ilaa hadda. Isbeddelaan arko haynaa waddanka oo la rabo waddanka in la geliyo colaad iyo amni xumo iyo khalkhal siyaasadeed. Saas darteed annagu waxaan mar kale ku celihaynaa dadkii dacweysnayna in maxkamadda la keeno. Kuwa siyaasiyiinta oo madaxda oo aaminsan in awoodda maanta ay haystaan inay ku tagri falaan rabaane in xasaanadda laga qaado, ayagana si loo dacweeyo. Sababta waxaan aaminsannahay ayagu waxay nala rabaan in fawda dhacdo waddanka, waxay nala rabaan in aargoosi dhaco, waxay rabaan waddanku inuu meel khaldan aado. Laakiin annaga waxaan leenahay waddanka lagu soo celisho dariiqiisa saxda. Xoogga loo adeegsanayo siyaasiyiinta iyo shacabka iyo magaaladana waa in laga waantoobaa.
Si kastaba, iminka siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadajir hadda waa xur oo dibadda ayay joogaan, laakiin sida ay sheegeen waxaa ka maqan teleefoonadoodii ay ku hadlayeen, waxaana ay sheegeen inay ka qaateen ciidamadii maanta ka kaxaystay hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.